Ciyaal weera ahayd. Marka lagu soo qabanaa weeraa ku jirta. Ayaa kale la soo qabta adiga? Raggaa ma ka tirsanaa asxaabtaada mise waa ka bannaan?
Meeshaanoo dhagax nagula hoobshay.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Maxaa dhacay?
Naftay noo keena anagu waxa dhacna.
Hay.
Booliska ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro aad u yaryar oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda ciyaal weerarada ee degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Waxaa lasoo bandhigay tiro yar oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay sheegeen in iyagoo falka ku jira gacanta lagu soo dhigay. Qaarkood waxay qarinayaan in kiiskan iyagoo ku jira lasoo qabtay, halka kuwa kalena ay iska fogeeyeen. Waxaan markan kula wadaagayaa muuqaalka dhalinyaradan iyo dadka qaar deegaanka oo ku markhaati kacaya inay yihiin qayb ka mid a dadkii dhibaatadaasi u geystay, aadna ugu faraxsan yihiin in boolisku uu ku sameeyo ugaarsi gacantana kusoo dhigo. Haddaba sidee ayaa loo soo qabtay? Halkee ayaase laga soo qabtay? Iyagoo afkooda qaarkood ay ka qiranayaan in lagu soo qabtay iyaga oo wax dhibaateynaya, iyo sida ay hadda xaalka u arkaan, waraysi lala yeeshay ayaan halkan kugu wadaagayaa. Haddaba inta aanan xogta iyo muuqaalka oo dhammaystiran kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Xalane Media, fadlan ugu soo biiro, subscribe dhoo, furo gambalaalka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro u badan caruur, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay qeyb ka ahaayeen falalka amni darro ee ka soconaya caasimadda, gaar ahaan kuwa ay fuliyaan ciyaal weerarada. Waxaan markan kula wadaagayaa iyaga oo qiranaya dembiyadooda, qaarkoodna ay iska fogeynayaan, maxay uga jawaabeen sababta qabashadooda iyo sidii gacanta loogu soo dhigay.
Ii sheeg. Cali, xaggee lagaa soo qabtay? Xaggee lagaa soo qabtay? Mugdi Muguuri. Hay, maxaa qabanaysa markaas? Maxaa qabanaysa? Ciyaal weera ahayd. Marka lagu soo qabanaa weeraa ku jirta. Ayaa kale la soo qabta adiga? Raggaa ma ka tirsanaa asxaabtaada mise waa ka bannaan?
Waa ma aqaan labadan, ma aqaan.
Hay.
Laakiin ani ciyaalkii la socdaan waa fakteen.
Waa fakadeen. Meeqa ahaydeen? Meeqa qof ahaydeen?
Waa badnaa.
Meeqo qiyaastii adi? 10, 5, 6, 7, 20, maxaa gaaraysaa?
50.
50 qof oo hal xaafad ka socda. Xaafaddaas xaggee way aa ka tirsantihiin?
Argentina.
Argentina. Ay, hadda markii lagu soo qabanayo waxa aad qabanaysa maxay ahaayeen? Ma dadaad baarayseen? Ma guryaad tuurayseen? Maxaa qabanaysa hadda?
Ciyaalana balamseenaya tuureen.
Haye, magacaad kooxdaa ka tirsanta magacoodaa la yidhahdaa? Magacood kooxdaa ka tirsanta? Kooxda Argentina la yidhahdaa. Waxaa isku raacsantihiin inaad dad tuuriyeysaan.
Ciyaala noo imaadeen, habeenkina soo wacaan aan dhahan.
Haye.
Miyaasaan ugu imaanaan weerarada keena.
Haye, habeen hore yaa wax dilay?
Maxaa ogaan waxaa dilaa.
Waa maqashaa laakiin soo?
Maya walaa, dhinacana lagu sheegaya. Madow agtaa lagu sheegaya.
Waa garta. Maxaa ka faa'iiday adi? Maxaa weerarada maxaa ka faa'iiday? Danta kugu jirta maxay tahay?
Maanta la imaado walaa.
Maanta laftirkeeda maxaa ka soo doon? Danta kugu jirta maxaa waay?
Ciyaal ay soo wadaan.
Haye.
Ay soo qaldeen.
Xagee ka timid? Xaafadda Jabuuti. Maxaa qabanaysa? Banooni. Ciyaal weerar kama tirsanin? Banooni say ugu timid? Kaba banooni ma wadatid?
Banooni ma
Kaba la'aan. Macuus ma ku dheelaysa? Buuma ma wadatid? Fanaanad ma wadatid? Haye.
Buuma iyo fanaanad kooxa wata, fanaanad kooxa.
Waa garta. Marka kuwaana banooni ku dheelaysa?
Maya, kabaa kuma dheelin.
Haye.
Caadi.
Aaw kabahaaga aaw?
Saliidka ku dheelaa.
Kaba la'aana dheelaysa. Waa garta.
Ani guri aabe ama ku socdo saasa u soo dhex maray.
Haye.
Ciyaalka soo wada ordayaan.
Ciyaal weerarada qofka arkaan waa dilaan, waa dhacaan. Sidee adiga oo nabadgelyo ah oo aysan ku dhibaateen ku dhex martay?
Degan yihiin.
Waa garta.
Ani marka waa saasaan mardaan dhex mari jiray.
Ma istaqaanaan?
Aha, ciyaalka.
Haye.
Saanta u dhex maray waxaa.
May, laakiin ii sheeg, ciyaal weerarada qofka arkaan waa dilaan, see ku dhex marta adi? See ku dhex marta haddaadan ka tirsanayn?
Ciyaal qof xaafad degan ma dilaan.
Haye.
Qof xaafadaha kala degan.
Jidka geemka taagnaa, ciyaalkan ordana luuq soo baxeen, aniga mootofeekon agta laga soo dhigay, saana dharka laga siibay, waa la xiray, waa isku soo baxna, waa dad qabin.
Ciyaalka ordaa kuway ahaayeen?
Kuwa ma socdaan ahayn weerarada ku jiray.
Ciyaal weerarada. Haye.
Aan isbuuc hal mar xaafadda imaadaa, safaraan ka shaqeeyaa.
Xagee ka shaqeysaa?
Safaraan ka shaqeeyaa.
Muxuu yahay safarkaaga?
Safar baadiyo.
Maxaa tahay?
Baabuurka, baabuurtan baadiyaa la shaqeeyaa.
Baabuurta baadiye. Noocyaday weeye baabuurta baadiye?
Oo midada bagaaliyada saaran.
Haye.
Hadda marka adigoo aan waxba shaqa ku lahayn lagu soo qabtay.
Geemka taagnaa ciyaalkan oo kale ordaaya yimiday.
Ciyaal weerarada laakiin see kugu nabadgeliyeen haddaadan ka tirsanayn?
Xaafadii degayiin adiga banooni iyo aniga sidaa ugu soo rararaay way kor yimideen saanta xaafadana meel ima jireen galaa isdhahayay xariifkaana mootada wata agta laiga soo dhigay, waxaa layidhi soo baxa layidhi asaa fanaada jaakadana gasna waa laiga xiray, waa laisoo xiray sideeda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deriska ah ama deegaanka ayaa dacwad ka soo gudbiyey, iyagoo qaarkood sheegaya in ay dhibaato xooggan ku hayeen deegaanka, kuwaasi oo cabasho xooggan ka qaba kuna farxay soo qabashadooda. Bal ila daawo dadka qaar oo wejigooda loo qariyey sababo amni ee in ciyaal weerada inta hartay aysan dhibaatayn.
Ciyaalka wayna dhaweeyaan, maalin kasta xaafaddaanay nagu tuuriyayaan, gebigoor igoon kala maqnayn kuwan iyo gobol socda xataa. Marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin maadaama soo qaqabateen.
Rag hadda kuwan labada.
Wixii dhimana naga qabdha. Kuwan labadan xabana waa halkaas cunugaas funaanada waa aqaanaa oo dharla'aanta meeshaanoo dhagax nagula hoobshay, waana ka tagnay.
Kee waa kaas hal mar inta
Cunugaas oo yacni dharla'aanta ee waa kana cunugan dharla'aanta waaye, barxadda ahaa naga tagan ka weynay, wuu nagu tuuriyeeye.
halkaa imaad.
Marka waa mahadsantihiin haddaa soo qabateen, khayr allaadin siiyo 100%. Ciidanka waa u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed, maadaama oo guddoomiyaha oo waxay ahaato degmada Abshirkaaraan, shukran aan leenahay. Ilmaha tuurey nagu laayeen gurigaani maalin kasta nagu tuuriyeeyaan, khayr laydin siiyo.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, iyo ku-xigeenkiisa amniga Xasan Yare waxa ay dadka degmada ugu tegayeen guryaha, masaajidda iyo iskuullada, iyagoo ka codsaday inay hay'adaha amniga ka taageeraan la dagaalanka maandooriyaha oo sabab u ah inay abuurmaan kooxaha ka shaqeeya amni darrada. Sidoo kale, waxa uu maamulka degmada dalbaday in odayaasha degmadan ay ka qayb noqdaan sugidda amniga oo ay ceshadaan carruurta ay dhaleen.
Hadda waxaan idinka codsanaynaa, maadaama intiinan aan isku helnay, odayaashana ay joogaan deegaanka, in xaafadan masaajidkan kun Yaasiin lagu aqriyo insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadna aan u helno laftigeeda qur-aanka in la iska xil saaro u baahan yahay. Xaafadda inuu Ilaahay noo dejiyo, culeyska inuu Ilaahay naga qabto, wixiina dhibi lahay inuu Ilaahay nooga waxeeyo. Kun Yaasiin iyo kurba meel islama gashaa layidhi. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, markii haddii la yaaba Yaasiinkaa layidhi samanaa laga dhacay. Alxamdulilah, ilmaha markay noocaan yihiin waxay u baahan yihiin gacanka haysmo. Cunugan dhin hadda maasha Allah, Ilahay idinkiisa Ilaahay u fududeeyo caawa inuu maaragtay suuraddan qaato, aadan aan ugu faraxsanahay. Birina inuu madka sii fiican iyo cilmi iyo wax u raacdaan rabaa, laakiin inuu intimahaas tago dhagax isha looga dhifto ama midbaarka laga gelshaa macna ma soo kordhihayo. Waxaas marka waxay u baahan yihiin intay wax garatay inay u istaagto.